Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Marka waa aniga Doctor Yaxyaa, ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhahay aragga. Muuqaalka wuxuu noqon doonaa muuqaalka ugu horeeyey oo aan kaga jawaabi doono shan su-aalood su-aalihiina. Haddii marka muuqaalkan aad jecesheen oo sii socdo taxano noqdo, haddii uu gaaro muuqaalkan 200 oo like, maalin walba shan su-aal oo idinkeedi kamid ah ayaan kaga jawaabi doonaa oo barnaamij ayaan ka sameyn doonaa. Haddii laakiin uu muuqaalkan gaaro 100 like, isbuucii markaas 3 maalin ayaan kaga dhigi doonaa. Hooyo Sucaado Channel: assalaamu calaykum waal, ani sokor ayaan qabaa, indhaha korkooda ee xanuuna, laakiin hadda waa fiicanahay. Ookiyaalo ayaa laga qoray, laakiin gadaal madaxa iska baar ayaa laygu dhahay. Maxaa sababa xanuunkaas? Sababta baaritaankaas lagu diraa waxay tahay badanaa qofka haddii uu qabo sokor mise macaanka, xidido dhiig ku furmaya ayaa ka bilaabmi karo shabakada dambe ee indhaha. Sababta markaas scan iska qaad lagu dhahayo, dhiigaas ku shubmayana qofka xanuun badanaa ma dareemo, oo wuxuu u keeni karaa tartiib tartiib inuu aragga u dhinto oo hadhow dib aan loo soo kabi karin. Waa marka sababaha scan loo qaada xilli hore looga hortagayo xanuunkaas. Badanaana oo adi aad dareemaysa badanaa inta badan waa ka madax banaan yahay, oo badanaa scankaas wax qaad lagu leeyahay waxaa weeyaan mustaqbalka araggaaga. Hinde Cabdulaahi: ustaad, su-aal ayaan dhowr marku weydiiyey, mana iiga jawaabin. Hadda aragto, please jawaab. Maxaa keenay in labada il kala yaraadaan, ay hal mid aada usii yaraato, haddana markasta aan hadlo xid hoosteeda ku yaal a i boodbooda? Markaan dhakhtar u tagan wuxuu leeyahay isha wax cilad ma qabto, only maqaarka isha ayaa yaraaday. Doctor, daawo ma leedahay oo labada il ma lisla ekeen karaan mase daaweysaa? Labada indha haddii ay yaraato sizekooda waxaa loo yaqaanaa ptosis, oo ah maqaar hoosna usoo dhaco. Badan dhakhtarka inta badan ku leexo dhakhtarka qaliinka waayo. Weliba waxaa aada ugu sii fiican dhakhtarka cosmetics eye surgeryga ah oo qurxinta qaabilsan. Wadama dalkeena aada ugu yaryahay, inkastoo ophthalmology qaar ay sameeyaan, laakiin dhakhtar u gooniyaa jiro oo cosmetic wadankana ma lahan, anigana ma sameeyo. Laakiin badanaa haddii xaaladaas aad leedahay oo culeys kugu hayso, labada indho kala yaraanshahooda qaab qurxin ahaan waa loo sameyn karaa, wax walwalna ma lahan oo aaday u fududahay qaliinkaas. Midda boodboodka ah oo aad dareemeysidna badanaa waxaa aad stresska iska yareysa, biyo badan cabtid. Haddii oo culeys ama cuncun oo jirin, markaas dhakhtar daaweyn hadii kusi waxaa laga yaabaa in uu kaa yaraado. Saacdiye Daahir: ilmaha yar oo indhaha malaxda leh maxaa sababa? Ma xanuun ayaa jiro? Please answer me. Malax haddii aa ula jeedo fish oo kale oo indhaha isku dhagayo oo caruurta inta badan lagu arko, waa infection waana cudur. Xilli hore inaad ka hortagtidna waa u baahan tahay si araggiisa canuga loo badbaadiyo. Waxyaabaha sababa inta badan oo caruurta lagu arko waxay tahay xilligay dhalanayaan ay wadada caloosha soo marayaan in ay infection indhahooda ay kusoo qaataan. Aadana common u tahay caruurta lagu arko. Marka haddaa marba fish ku aragtid, xitaa ilin haddaa indhaha ku aragtid canuga haddii uu ka yahay 1 sano, waa emergency. Waxaa loo baahan dhakhtarkana si toos u geysid si xilli hore lagaga daaway. Haddii aad ku fiirsato, waxaa laga yaabaa in cuduro markaas infection oo qofka dhaxal u yeesho uu hadhow uu ka kabsan waayo inay noqoto. Marka xilli hore dhakhtarka gey si loogu daaweeyo. Khaalid Yaasiin: doctor, floaters maxaa u daawa? Floaters waxaa la yihahdaa waxyaaba yaroo duduulaya hawada qofka aragiisa ka galayo. Heerka ee tahay ku xiran tahay. Haddii aada u yar tahay oo kale, badanaa qofka waxaa lagula taliya inuu iska indhatiro. Haddii laakiin aada u badan taho, aragga aada ugu hortagayo, markaa waxaa laga yaabaa in cilad waaweyn ee taho kale, oo tusaale ahaan shabakada dambe waxyaaba la xiriir ee tahay. Markaas heerka ugu dambeeya, markaas emergency oo kale, waxaa laga yaaba qofka inuu qalin laser oo kale galo. Laakiin inta badan hal hal iyo waxaa hadee tahay, qofku waxaa lagula taliya inuu iska indhatiro. Waxaa cilmi baaris cusub sheegaya xataa in cananaaska cunistiisa u wanaagsan yahay. Zaynab Ibraahim Yuusuf: abow, indhaha biyaha kulul inta mara geliyo isha ma dul saari karaa? Secondly, haddaan saas sameeyo dhib miyaa iga imaan karo? Please iga jawaab. Marka hore biyaha aad marinaysid waa inay noqon karkar si aadan u guban, laakiin biyahaas qandac badanaa xataa indha qaleelka badanaa waa ka caawisaa oo waa lagula taliyaa qofka inuu wax qandac saaro. Marka waa sameyn kartaa, wayna aaday u fiicantahay. Xaalado badan oo indhaha ayay ka caawin kartaa. Badanaa waxaa laga yaabaa inay nafis aad ka dareentay. Intaas waxay ahayd shan su-aalood oo idinkaga jawaabay. Haddii aad jeceshiin si taxana inaan maalin walba xataa usoo bandhigo, muuqaalkan 200 like gaarsiiya muddo isbuuca. Haddii laakiin uu 100 like uu gaaro, insha Allah isbuucii saddex jeer ayaan soo qaadi doonaa, laakiin
Sidoo ka yaraado waan ka fiirsan doonaa.
Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabagabeyna. Haddii aa muuqaal ka faaidaysta, like noo saar. Meel walba adduunka joogtid, waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafiyo.